رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaanu ku jirnay ku bishaaraysta raxmada Ilaahay ee waasica ah. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa naxariistii Ilaahay, annagoo Rabbi caasinaan cunayna, annagoo Rabbi caasinaan seexanayna, annagoo Rabbi caasinaynana waa soo toosnaa. Rabbi subxaana wa tacaala dulqaadkiisa aad buu u weyn yahay. Ilaahay magacyadiisa Xaliim ayaa ka mid ah, waa dulqaad badne. Rabbi baa la caasinayaa, waad u jeedaan walaalayaal. Rabbiyaa la inkirayaa, waad u jeedaan walaalayaal. Naxariis Ilaahay bay ummaddii ku dhex sugan yihiin. Raxmadda Alle in lagu kadsoomana ma wanaagsanee. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu naxariista aad iyo aad u rajeeyo, ciqaabka Ilaahayna ka cabsada subxaana wa tacaala. Nabbi cibaadii, addoommadayda u sheeg, annii ana alghafuuru araxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allow, addoommadayda uga sheekeey, waxaad uga sheegtaysaa inaan anigu ahay mid naxariis badan, inaan ahay mid naxariistiisu ay waasic tahay, inaan ahay mid naxariistiisa aan la soo koobi karin. Kaa kadib haddana, wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkayguna waa cadaab aliim ah oo xanuun badan. Cadaabka Ilaahay waa cadaabka kan subxaana wa tacaala. Qofka muslimka ah aalaaba waxaa la rabaa bayna alkhawf iyo waalraja inuu ku jiro, dhinacna inuu ka khawfo cadaabka Alle, dhinacna inuu ka rajeeyo naxariista Alle subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa rajaha iyo khoofku wuxuu uga jiraa baa la yidhi booska shimbirka labada garbood uu markaa ugu jiro. Waayo shimbirka laba baal buu leeyahay uu ku duulo. Mid ka mida hadduu dhaawacmo ama laga tifo baalasha amase keligii dhaawac ka gaaroo laga gooyo, ma awoodi kara shimbirku inuu ku haado ama uu ku duulo hal garab keliya. Qofka muslimka ma duuli karo, qofka muslimka cibaado ma qaban karo, qofka muslimka ma noqon karo qof ku socda khayrka iyo wanaagga ilaa inuu Rabbi subxaana wa tacaala dhinacna ka rajeeyo, dhinacna ka cabsada maahane. Dadka qiyaamuleel ka sameeya, Ilaah muxuu yidhi? Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi. Naxariista Ilaahayna waa rajaynayaa, aakhirana waa ka digtooni qabaa. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Khoofna waa ku jira oo naartuu ka cabsana, oo jaxiimuu ka cabsana, oo ciqaabka Alluu ka cabsana, oo carada Alluu ka cabsana. Khawfan, damacna waa ku jira oo wuxuu damcayaa jannada Ilaah subxaana wa tacaala, wuxuu rajaynayaa Ilaahay jannadiisa subxaana wa tacaala. Haddaba qofku inuu mar walba rajeeyo Ilaahay naxariistiisa waa shay muhiim ah, waa arrin qaali ah oo sarraysa, waa arrin Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa khayr iyo wanaag markaa looga gaaro. Sidaa darteed ayaa ahlu maalinta qiyaamo marka la tago, Ilaahay maalinta aakhira marka la tago, wuxuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala in ahlu jannahana janno markaa la geynayo, ahlu naarkuna naarta la geynayo. Kadibna suulka iyo buunka amase buundada jannada iyo naarta u dhaxaysa, jannada iyo naarta u dhaxaysa waxaa ku sugan rajul ama rijaal baa ku sugan. Saa darteed buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, ama xadiistu waxay tilmaamayaan in maalinta qiyaamo mar allaala marka la tago oo dadku meesha ay isugu yimaadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay qof kasta wixii uu caabudi jiray ha raaco.
Xadiidku wuxuu ku bilowday saxaabada koox ka mid ah ayaa nebiga su'aal weydiiyeen. Markaasaa waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rabbigeen ma arkaynaa annaga maalinta qiyaamaha? Aakhira ma arkaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala? Su'aashay weydiinayeen waa su'aal qayim ah, waa su'aal qiimo badan, waa su'aal sharaf leh. Waxay shooq iyo hilow u qabaan Ilaahay inay arkaan subxaana wa tacaala. Waxay jecel yihiin ru'yadii aragtida Ilaahay. Saa darteed bay dhaheen: rabbigeen ma arkaynaa maalinta qiyaamo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: haa, rabbigiin waad arkaysaan maalinta qiyaamo, kamaa tarawna haada alqamar, saad dayaxan u arkaysaan oo kale, bisha saad ugu jeedaan oo kale yaad Ilaahay u arkaysaan, oo habeen weliba 14aad ah. Sidaad u arkaysaan baad qorax Ilaahay u arkaysiin. Isku ciriirin maysaan aragtida Ilaahay. Ilaahay aragtidiisa isku ciriirin maysaan. Saa darteed ayaa munaadi dhawaaqayo oo waxaa la leeyahay qof kastaayi wixii uu caabudi jiray ha raaco. Dadaa waxay raacayaan qoraxda, dadaa waxay raacayaan qamarka, waa dayaxee, dadaa waxay raacayaan dawaaqiid iyo shayaadiin. Qof kasta wixii uu caabudi jiray ayuu markaa raacaya. Dad ay markay raacayaan qamarka la leeyahay, dad waxaa jira bisha Ramadaan ka caabuda oo aan Rabbi caabudin subxaana wa tacaala. Waxay xumaanta ka haraan bisha Ramadaanka, waxay tukadaan bisha Ramadaanka, waxay khayrka sameeyaan bisha Ramadaanka, waxay masaakiinta wax siiyaan bisha Ramadaanka. Habeenkii Ramadaan kow yahayna qamiisyadooday dhaqdaan oo isku soo taagaan, beydka Allay soo galaan, masaajidaday yimaadaan. Habeenka Ramadaan kow uu yahay yay xishootaa oy jilbaab qaadataa, inta kale surweel jiinisay ku socotaa. Dad xaaladoodu saa ay tahay oo Ramadaanka Alla ka dhigtaa jira. Maalinta Ramadaan ku go'o oo Ramadaan ku dhammaadana dib bay ugu laabtaan xumaantooda. Qamiiskii waa la xareeyaa oo waxaa lagu bedelayaa dhar Ilaahi subxaana wa tacaala nacay uuna raalli ka ahayn. Ramadaanku markuu kow yahay jalbaabkay qaadatay meel ku xaraysaa, Ramadaanka dambe Allaha gaarsiiyo kaasaa lagu sugaa. Dib bay ugu laabataa jeeniskeedii, funaanadeedii, waxay dib ugu laabataa macaasidii, xumaantii. Dad baa bisha raaca aanan noqonin dad Ramadaanka caabuda. War Ramadaan Rabbi baa qalqay, bilaha kale Rabbiga khalqaa Ramadaanna khalqee, bilaha oo dhan ayaana loogugu talagalay inaan Rabbi caabudno. Yaana noqon bilcaabudayaal, yaana noqon dad Ramadaanka Alla ka dhigta, yaa noqon dadka Ramadaanka keliya caabuda, yaana noqonin dad arrintoodu saa tahay. Saa darteed yaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof kastaayi wixii uu caabudi jiray ha raaco. Dadaa shayaadiinta raacaya, dadaa dayaxa raacaya, dadaa shamsada raacaya. Ummatu Muxamed baa soo haraysa, waa ummadda Ilaahay keligii caabuday subxaana wa tacaala. Laakiin munaafiqiin baa ku dhex jirta. See looga soocayaa munaafiqiinta? Rabbi baa u imaanaya, markaasuu leeyahay ana rabbukum, rabbigiin baan ahay. Kolkaasay leeyihiin annagu meesheenaan joogaynaa ilaa rabbigeen noo yimaado. Hadduu rabbigeen noo yimaadana waan aqoonsanaynaa. Waxaa dhici karta baa la yidhi markaas hore inuu ugu yimaado suurad suuraddii ay ku aqoon jireen ama ay ku yaqiineen aan ahayn. Kadib Rabbi baa u imaanayo, wuxuu leeyahay anaa rabbigiin ah, adigaa rabbigeen ah bay odhanayaan. Intaa waxay ka dambaysa ummadda waxaa la amrayaa inay sujuudaan, siduu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. In allaala intii adduunka ku dukan jirtay oo sujuudi jirtay oon munaafiqiin ahayn, way munaafiqiintu waa uurku gaalo, wax badan bay sujuudaan, way tukadaan, laakiin dadkay isku tustusaan, uma tukadaan sidii Ilaah subxaana wa tacaala u amray. Wax allaala wixii adduunka ku tukan jiray, Alla dartii u dukan jiray, Alla dartii u sujuudi jiray, dhammaan sujuud bay la dhacayaan. Inta kale munaafiqiin ahna dhabarkooda sida looxoo kalaa laga dhigaa, ma awoodi karaan inay markaa sujuudaan. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Maalinta loo saaqa la faydi doono, dhudhunka maalinta la faydi doono, sujuudna loogu wici doono, falaa yastatiicuun, ma awoodi karaan. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Waxay ahaayeen kuwo sujuud loogu waco ayagoo nabadgalsan, ayagoo badbaado qabaa la dhihi jiray xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, dhegna waa u dhigi waayeen.
Xaaladdu markay meesha maraysa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, jahanamaa la keenayaa, dushana siraadkiibaa la saarayaa, dadkiibaa la amrayaa inay siraadka arooraan oo ay markaa gudbaan. Ummadda siraadkaasay gudbayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala xatmi waajiba ayuu ka dhigay in jahannamo la dul maro, in jahannamo la arooro. Ilaahay baa yidhi: wa in minkum ilaa waariduhaa, axad adinka idinka mid ahaaye ma jiro ilaa jahannamuu arooraya, jahannamuu ku dhex soconayaa, jahannamuu kormarayaa. Ma sahlana, jahannamaa la marayaa. Weliba kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, waa arrin Ilaahay jideeyey, waa arrin Ilaahay go'aamiyoon laga noqonaynin. Aayaddaa markay soo degtay, saxaabadu jilbahay ku fadhiisteen, dhammaan oohin bay la dhaceen, nebiga agtiisay soo dhoobteen ayagoo aad uga naxsan. Jahannamaa la kormarayaa, qaarkood waa ooynayeen, qaarkood dhibaato badan iyo murugyaa ka muuqatay, ilaa Ilaahay soo dejiyey: huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Intii Rabbi ka cabsatay waan gudbinaynaa, salaame iyo badbaaday ku gudbayaan, jannada Allay aadayaan, jahannamo hoostooda hoosta ku taala way dhaafayaan, waxay aroorayaan si tartiib ah oo wanaagsan. Saa darteed buu Ilaah yidhi: huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Daalimiintana ayagoo ograman oo jilbaha ku fafadhiyo kadkaduudan yaa meesha markaa looga tegaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axadka ugu horeeya ee ummaddiisa la gudbaayaan ahay. Rasuulku mar allaale markuu gudbo jannadiisa aadi maayo, meesha intuu istaaguu leeya: rabbi sallim, ilaah ummadda soo badbaadi. Waa naga fakarayaa nebiga sala allahu calayh wasalam, waa naxariis socota, raxmad socota waaye nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis alle aggii kaaga ahaataad ugu jilicsanaatay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, ma kuu dirin rasuulkii Allow, waxaan kuu dirnay inaad adduunkoo dhanba raxmad u tahay. Waad u jeedaa, waa gudbay, jannadiisa aadi maayo, gacmuu kor u taagaa: ilaahu ummadda soo badbaadi, ilaahu ummadda soo kori, ilaahu ummadda soo najeeh, rabbi ummatii, ilaahu ummadayda soo badbaadi ayuu leeyahay. Axadka ugu horeeyay gudbaaya sida biriqduu u gudbaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sow ma arkin tarfatu cayn, intuu biriq yidhaahdo adduunka geeskiisa taguu markaas soo noqdaa. Si kasta sida loo kala camal fiican yahay yaa loo kala dhaqso badan yahay. Dadka qaar waxay umarayaan sida dabaysha oo kale, sida biriqda oo kale, sida hilaaca oo kale, nin ordaayoo kale, fars ordaayo oo kale, ilaa uu yimaado buu dhahay nebiga nin oo isku gurguuranaya. Jahannamo ee siraadka waxaa ka laalaada kalaabiib aad moodo ee mataqaanaa shawka sacdaan, qodaxda sacdaanka la dhahee Madiina ku taala. Saxaabada ayuu ku yidhi: ma aragteen shawkada iyo qodaxda sacdaanka la yidhaahdo? Haa, waan aragnay bay dhaheen. Magacay la mid tahay maahee, xooggeeda iisay dadka u xaganayso la mid ma aha midda Madiina ka baxdeed aragteen. Rasuulka sal allahu calayh wasalam kalaabiib baa saa uga laalaada buu yidhi, ood birkawaaneed moodo. Waxaa la amray, waxay qabanaysaa qofkii la amray inay qabato. Labada dacal ee siraadka waxaa la kala istaajinayaa ammaanada iyo raxinta, waa qaraabadee. Qofkii qaraabo goys ahaa oo qaraabada aan xiriirinin oo qaraabada imtiqaanaa wixii xaq ay lahaayeen aan siin, way qaban, jahanamayna ku ridaysaa. Dhinac kale waa ammaanada. Ammaanada qofkii ku ciyaara ee ammaanadii loo dhiibtay dayaca oo ammaanadii loo dhiibtay aan ka soo bixinna, way qabanaysaa, jahanamay ku ridaysaa. Dadkii saasay u gudgudbayaan ilaa uu yimaada nin gurguuranaya. Waa fakanaa, marna way xaganaysaa. Jahanamo kalaabiibteedaa qabsanaysa, meel bay ka xaganaysaa, waa ka badbaada, way qabanaysaa, wuu ka fakanayaa ilaa marka dambe yaa Rabbi uu ku baxo, ilaa suu u soo socda uu yimaada nin aan awoodi karin ilaa gurguurasho maahane, biraduu ku saqayaa. Dhexdhexaadka siraadka markuu gaaro, camalkiisii waa dhammaaday, waciyaadu billaah. Horayna ma sii aadi karo, gadaalna ma soo noqon karo. Dhexdhexaadkuu taagaya, camal kaloo sii wada malaha, camal kaloo sii difciya oo horay u bixiya maleh, waa laysku jebinayaa buu dhahay nebiga. Saasaa jahanamo markaa loogu ridaa. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Meeshaasaa markaa looga tagaa. Intaa wixii ka dambaysa, walaalayaal.
Mar allaala markii jahannama saa loogu ururo, ayaa Ilaahay naxariistiisa qofkii ay haleeshaa laga soo saaraya. Waa raxmadda Ilaahay, weli way socotaa. Adduunkay tiilay, waan ku soo badbaadno, waan ku soo nabadgalnay. Xataa dad cadaab mutaystay oo mu'miniin ahaa oo ummadda nebiga ka mid ahaa oo dembi ay sameeyeen sababtii cadaab ku galay, yaa raxmadda Ilaahay looga soo bixin subxaana wa tacaala. Xataa idaa araada allaahu, ilaa Ilaahay uu la doono qofkii uu la doonay naxariis oo mu'miniintii dadka ahlu naarka ka mid ah, malaa'igtuu amraya inay ka soo bixiyaan naarta in allaala intii Ilaah naxariistiisa haleeshay. Way aadayaan. Maxay ku fahmayaan oo ay ku garanayaan? Waxay ku garanayaan aahaarta sujuudda. Waayo ibni Aadam naar galay dhammaantii naarta way cunaysaa ilaa goobaha sujuudda maahane. Toddobada meel ee laga sujuudo naartu ma cuni karto, awood uma lahaa xibin Ilaahay dartii dhulka loogu dhigay inay naari cunto. Sujuuddu wax sahlan ma ah, sujuudaa nala gala'yahay. Shaytaan Ibliis sujuud baa la amray, wuu diiday, naar baa la siiyey. Annaga sujuud baa nala amray, waa sujuudnay, Ilaahay jannuuna siin in shaa Allahu tacaala. Saa darteed sujuudda wax uu ka necab yahay shaytaan ma jiro. Ibni Aadam markuu sujuudo shaydaanku wuu ooyaa, shaydaanku ciidduu isku figeeyaa, shaydaanku waxuu kaga neceyb badanya sujuudda ma jiro. Xibin Ilaahay dartii dhulka loogu dhigay oo loogu sujuuday say jahanamo cuni kartaa? Ma cuni karto. Ilaahay wuu ka xaaraantinimey inay cunto aahaarta sujuudda. Malaa'igta la amraya inay naarta ka soo saaraan qof walba oo qalbigiisa mithqaala dar oo iimaana uu markaa ku jiro. Way soo baxayaan malaa'igta, waxay imaanayaan naarta, waxay arkayaan dadkii qadimtuxushuu ayagu dhuxuloobay oo gubtay ayagoo dhan, waxayna ku aqoonsanayaan aahaarta sujuudda. Waa laga soo bixinaa naarta, waxaa lagu ridayaa maa xayaat, biyo lagu magacaabo biyihii xayaah ama nolosha. Dib bay u noolaanayaan oo ay u dhalanayaan ayagoo qurux badan ayay u soo baxaan buu yidhi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey ahlu naar markay naar wada galaan, ahlu janno ay janno galaan, hal nin baa soo haraaya. Halkaa nin wejigiisa dhanka naartuu u jeedaa, dhanka naarta ayuu halkaa nin wejigiisa u jeedaa, dhanka naarta ayuu wejigiisa u jeedaa qofka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka baryayaa in wejigiisa naarta laga soo leexiyo. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, wejigayga naarta iiga leexi, waayo waxa i gubay kuleelkeeda, waxa i dhibay urkeeda, waxa i dhibay sunteeda. Ka warrama qofka ku dhex jira. Kii bannaanka taagnaa yaa kuleelka jahannamo dhibay, kii bannaanka taagnaa yaa urka jahannamo dhibay, kii waxa taagnaa ayaa bannaanka naarta taagnaayaa dhibkaa ku sugane. Ka warrama midka ku dhex sugan ee ku dhex gubanaya ee lagu dhex riday, waa ka sii daran yahay. Ninkani wejigiisa naartuu u sii jeedaa buu yidhi Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, wejigayga naarta iiga dadan oo iiga leexi, urkeedana wuu i dhibay, kuleelkeedana wuu i gubay, dakaheedaa Ilaahayo dhib igu sameeyey. Ilaah wuxuu leeyahay: addoonkaygiiyow, haddaan kuu sameeyo oo wejigaaga aan naarta kaaga soo leexiyo, ma iga codsanaysaa wax kale? Mayuu leeyahay, maya. Rabbi wuxuu leeyahay: ballan qaad inaadan wax dambe i weydiisanaynin haddaan wejigaaga naarta kaaga leexiyo. Markaasuu leeyahay, ballan buu qaadayaa iyo miithaaq iyo ballan adag. Mar allaala markii saa xaalku noqdo yaa wejigiisa naarta looga soo leexina. Wuxuu arkayaa jannadii ila dhanka jannadaa loo soo jeediyey, bidhaanteedii, udugeedii, carafteedii, xuralcaynteedii, nimcadeedii, barwaaqadeedii, xariirteedii, wixii baa markaa u soo muuqanaya. Ballan buu qaaday inuu wax dambe weydiinin, meeshiina kama maarmi karo, meeshiina wuu rabaa. Muxuu samaynayaa addoonka? Addoonka muxuu samayn doonaa? Xaaladiisu ay noqon doontaa. Waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaar qaaluu rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi aldaalimiin. Marka dhankii jannada loo soo wareejiyo muxuu leeyahay: salaamun calaykum lam yadkhuluuha wahum yatmacuun. War nabadgelyo korkiina ha ahaato, weli ma aysan gelin, laakiin damac buu ka qabaa inuu galo. Cabbaar buu aamusnaana, ilan waa nin balan adag qaaday. Intuu iscelin waayo wuxuu leeyahay: rabbi qadimnii cinda baabi aljanna, Ilaahu ii dhaweylay albaabka jannada. War bani aadama, maxaa kugu dhacay? Sawtaad hadda ballan qaaday. Markaasuu le: Ilaahu ha iga dhigin ashqaa Khalqiga midka ugu ayaanka daran. Haye, haddaan kuu dhoweeyey albaabka jannada, ma i weydiinaysaa wax kale oo ma mudan tahay inaad wax kale i weydiid? Laa wacizatik, maya Rabbiw, cizadaadii sharaftaadan ku dhaartaye, wax kale ku weydiin maayo, mar un albaabka jannada ii dhoweey. Naxariista Ilaahay waa loo dhoweynaa subxaana wa tacaala. Haddaay wuu ka fogaa, hadda waa u soo dhowaaday, si fiican buu u arkayba xuralcaynteedii, wanaageedii, sharafteedii, nimcadeedii, barwaaqadeedii. Cabaar buu aamusnaana, ilan ballan horeyna wuu ka baxay, haddana ballan kaluu qaaday, meeshaana kama maarmo, soo meesha u tagaa buu leeyahay. Intuu iscelin waayey, Ilaahu jannada igeli. Allahu akbar, Ilaahu jannada igeli. Ilah wuxuu leeyay, ibna Aadam, ma aqdaraka, maxaa ku ballan been badnaysiiyey? Sawtaad hadda ballan qaaday, tii horena aad ka baxday inaadan wax kale i weydiisanaynin. Markaasuu leeya, Ilaahu ha iga dhigin khalqigaaga midka ugu ayaan darana, jannadaada igeli. Bax buu Ilaah leeyahay, jannada gal. Waa baxayaa, jannaduu gelayaa, waxaa loo malagelinayaa inay buuxdo. Wuu soo noqon, markaasuu leeya, Ilaahayow, jannadu way buuxdaa, meel aan ka degana male. War addoonkii oran jannada gal. Waa baxayaa, jannadii wuu soo noqonayaa, wuu leeyahay, Ilaahayow, way buuxdaa, meelaan ka dega maleh, dadka manaasishoodii bay kala qaateen. War bax, jannada gal, adduunka iyo tobanlaabkiisaad leedahe. Markaasuu yaa rabbi atastahzi'u bi, allo ma igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabu alcaalamiin, adoo caalamkao dhan rabbigood ah, ma igu jeesjeesaysid? Haddana Ilaahay wuu ku qoslay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu yidhi, orod jannada gal, adduunka iyo tobanlaabkiisaad leedahay. Adduunka hadda aan u jeedna ma aha boqor wuxuu haysto, waa adduunkan oo dhan oo haddana 10 jeer loo laalaabay ayuu markaa leeyahay. Jannadii buu gelayaa, markaasuu leeyahay, wallaahi wax iga janno sarreeya ma jiro, anaa ugu koreeya. Ka warrama walaalayaal, anaa ugu sarreeya, waa ninka ugu hooseeya. Hadduu soo galay, naxariis alluu ku soo galay, hadduu cadaab ka soo badbaaday, wuxuu leeyahay anaaba ugu koreeyo. Waryaa iga koreeya horta, waxaan haysta yaa haysta, wixiioo kale yaa haystaa? Waa ninka ugu sarreeya. Bedel maa cadaabka marka la fiiriyo qofka ugu cadaab hooseeya ee ugu cadaab yar, Rasuulku wuxuu dhaha waa nin raas madaartadiisa laba jaajuur ama laba bulukeeti oo naara inta lagu babiyo maskaxdiisu ay badbadayso. Markaasuu le anaa ugu cadaab adag, waa ninka ugu cadaab yar. Ka warrama qofka ugu cadaabka adag walaalayaal, kii ugu cadaabka yaraa hadduu dhaho anaa ugu cadaab badan, say noqonaysaa midka ugu cadaabka badan ama dhexdhexaadka jooga? Waciyaadu billaah. Ka warrama jannada dhankeeda, qofkii ugu cadaab yaraa ee maxaan dhehe ugu janno yaraa ee ugu naxariis bad yaraa yaa dhahaaya anaa ugu sarreeya? Waa kii ugu hooseeyey hadda soo galay. Ka warrama ninka ugu sarreeya soo noqon doonaa? Ilaa xaqa waxaan ka barya inu xaqana waafajiyo. Raxmadda Ilaahay aad aan uga faa'iidaysano, naxariista Ilahay aan ku bishaaraysano, naxariista Ilaahay aan rajayno, naxariis alle aan ku noolaano, naxariis alle aan ku jiifano, naxariis alle aan ku soo toosno. Mar walba inuu Ilahay naxariis badan yahay qalbigana yaysan ka bixin. Ilaah xaqa xaq hana waafajiyo, naxariistiisana hanagu daboolo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.